Maxaabiista aanu haynaa waa military, saraakiil u badan. Haddii aanu haddeer sii dayno maxaabiistaasi oo inta Yuusuf Xasan ka odayeeyo uu naga kaxeeyo uu Hargeysa geeyo, waxay kor u qaadayaan rabitaanka dagaal ee Muuse. Waa isdillay, waa heshiin karaynaa. Haddii ay iyaga Soomaali qayb ka midii isdilayna, waa heshiin karayaan. Ma ka dhici karto degaanadan haddeerto doorasho qof iyo cod oo Puntland uma diiwaan gashana, bajetkoodii ma haystaan. Waa isdillay, waa heshiin karaynaa. Haddii ay iyaga Soomaali qayb ka midii isdilayna, waa heshiin karayaan. Marka waxaan rabaa inaan bayaamiyo in la isdilayo adduunka horogmaday maaha. Adduun waa dambeeyaa, nabad buuna u baahan yahay. Maxaabiista waa ka xumahay anigu in wiil Soomaaliyeed uu u xidhnaado wiil Soomaaliyeed isagoo maxbuus dagaal ah. Aad baan uga xumayaa. Dagaalkaas dhacay, askartii meeshaa lagu qabtay waa maxaabiis aanu gacanta ku hayno. Waxaa ka xumaan lahayd nimanku ciddii ay qabteenba waa dileen. War haddaanu bixinay oo ay bad qabaan, kiis garaynta naga daaya, maxaad u qabateen oo u bixisaan nalagu kiis garaynayo? Waxaanu ka damacsannahay waxaa weeye in colaadda nabad lagu bedelo, marka nabad la helana aanu sii dayno, guryahooda ay aadaan. Yuusuf iyo Soomaali waxaan xusuusinayaa, annaga maxaabiis bay naga hayaan. Cid u qareemaysa iyo cid weydiinaysa iyo cid halaysa midda ma jirto. Maxaabiista aanu haynaa waa military, saraakiil u badan. Haddii aanu haddeer sii dayno maxaabiistaasi oo inta Yuusuf Xasan ka odayeeyo uu naga kaxeeyo uu Hargeysa geeyo, waxay kor u qaadayaan rabitaanka dagaal ee Muuse. Xaaladda ha uga sii darina. Muuse fadhiisiya, nabadda ogolaysiiya. Haddii kuwan loo geeyo, waa sii kibraya, dagaal buu sii hindisayaa. Marka maxaabiistan nabaddii la raadinayey baa Muuse ka sii boodaya. Horta Muuse nabadda soo ogolaysiiya. Yuusufow, adiga waxaan ku halqabsanayaa, nabadda ha la soo ogolaysiiyo, maxaabiista noogu imaada, noo kala wareejiya.